Ayaan dhexdaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato in Etoobiya ay la galeen, maba aqaan af Soomaali wixii lagu dhaho, agreement, heshiis. Maxamuud Nuura hadda aniga Soomaali iga badiyo, soo ceeb ma aha. Dad badan ay soo wacay oo waxay leeyihiin, "Ilhaan, dowladda Maraykanka inaan la hadashid waaye, dowladda Maraykanka maxay ka qabanaysaa?" Jawaabteeda waxay ahayd, dowladda Maraykanka waxay ka qabanaysaa wixii annaga aan dhahno dowladda Maraykanka qabo. Waa kalsoonidaas inaan isku qabno annaga Soomaali haddii aan nahay. Waddankaan annagaa ku nool, waddankaan waddankii aan annaga tax ka dhiibno waaye. Annaga haddii aan Soomaali nahay, waan ka soo tagnay in nala kala qayqaybiyo, waan ka soo tagnay annaga jinsi jinsi inaan isku dagaalno. Waxaan waddankaanayti ugu nool nahay Soomaalinimo. Qofka laamiga nagu arko wuxuu og yahay inaan Soomaali nahay. Ma kala yaqaano hoos hoos qabiiladan ka kala nahay iyo sidaa isku kala qayqaybino.
Sidii laygu waalay waagii, walaaloo dhan waan ka weecdaa, walaaloo dhan, walaalayaal, shantu hay saacdo.